Waxaanu ku bilaabaynaa wararka la xiriira afduubka loo geystay xildhibaano ka tirsan ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, warkaas oo noqday mid markaasi shaki weyn dhaliyey, maadaama lagu soo warramayo in laga afduubtay ee dalkaasi Kenya. Waxaa macluumaadyo dheeraad ah ee laga helayaa kooxa hubaysan oo xalay hotel ku yaala magaalada Nairobi ka kaxaystay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka waday gudaha magaaladaasi. Xildhibaanada la watay ayaa kala ah Xildhibaan Xasan Cabdinuur iyo Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin oo labaduba ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana gaari ku ritay rag hubaysan oo loo malaynayo inay ka tirsan yihiin laamaha ammaanka ee dalka Kenya. Ila wareedyo xilkas ah ayaa inoo sheegay in labada xildhibaan oo ka soo baxay hoteel ee markaasi lagu hor jaray gaari, kadibna lagu qasbay in ay xoog ku raacaan, waxaana halkaasi lagu weydiinayaa amaba lagu weydiiyey su'aalo dheeraad ah, sida xogta ay nagu soo gaarayso. Intaasi kadib waxaa lasoo wariyey in labada xildhibaan la sii daayey oo ay dib u heleen xorriyaddooda, laakiin ragga watay iskuma sheegin waxay ahaayeen iyo ujeedkooda. Su'aalaha wax laga weydiiyey ayaa ku saabsanaa dhaqdhaqaaqooda oo la sheegay in ay uga soo horjeedaan hoggaanka dowladda federaalka, ayna ku howlan yihiin abaabulka muushin, sidaa ay ku warrameen ilo xog ogaal ah. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadala oo ka soo baxay laamaha ammaanka Kenya iyo dhanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan falka lagula dhaqaaqay xildhibaanadaasi. Arrintan ayaa walaac xoog leh ku abuurtay xildhibaanada iyo xubnaha siyaasiyiinta ah ee ku sugan dalka Kenya oo qaarkood degan gudaha dalkaas. Nairobi ayaa waxaa weli ku sugan siyaasiyiin badan, waxaana magaaladan shirar ku qabsada xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda madaxda sare ee dowladda dhexe. Xildhibaanada la afduubtay xalay ayaa la sheegay in ay iyagu markaasi ahaayeen kuwo ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol, mid ka midana waxa uuba u soo tartamay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Walaaceeda ayay wadataa arrintan, siyaasiyiin badan ayaana maanta ka soo qulqulaya dalkaasi Kenya iyaga oo ka cabsi qaba in la afduubto sidan oo kale, maadaama aysan jirin cid ilaa ay hadda si sax ah u sheegi karta waxay ahaayeen xubnaha afduubtay ee siyaasiyiintaas amaba markaasi xildhibaanadaasi. Xaalad adag ayaa la gelayaa bilaha soo socda oo dhinaca siyaasadda ah, maadaama dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iyadu haysato hal sano iyo bilooyin, taas oo ka dhigaysa in ay xiise yeelanayso isbedelada imaanaya iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, walow ay xusid mudan tahay in aanan weli heshiis rasmi ah laga gaarin sida ay noqon doonaan doorashooyinka 2026 iyo sidoo kale doorashooyinka madaxda maamul goboleedyada oo intooda badan wakhtiyadii uu mar hore ka dhacay, balse ku darsadeen wakhtiyo dheeraad ah, taas oo uu ku qancay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ka doonayo isaguna inay u abaalceliyaan marka mudaxileedkiisa 2026 uu ka dhammaado. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha waddanka ee Jabuuti, iyadoo ay aad u bateen safarada madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saddex shaqo oo isku xigta waxa uu isku maray dalalka Norway, Switzerland, Turkiga iyo sidoo kale ee Jabuuti oo uu ku sugan yahay iminka. Waxaa sidoo kale jira in uu dalal kale oo Afrika ah uu tegi doono madaxweynuhu. Madaxweynaha waxa uu isku qabtay shaqadii madaxweynaha, tii ra'iisul wasaaraha iyo midii qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Ma sahlana in madaxweyne 70 jir ku dhow inuu weli tabartaas leeyahay oo uu hal isbuuc saddex shaqo ugu safri karo saddex waddan oo masaafo isugu jira amaba masaafo dhaadheer isku jira, welina keeni karo natiijo fiican. Dadka qaar waxa ay ku dhaliilaan Madaxweyne Xasan Sheekh inuu aado safarro aan munaasab u ahayn shakhsiyan, laakiin weli ma isweydiisay waxa Madaxweyne Xasan Sheekh ku qasbaya in uu safar joog noqdo? Dib u fiiri ra'iisul wasaarihiisii iyo xukuumaddii uu dhisay Agosto 2022, wasiirro aad u tayo liita, kuwo aaminsan in ay madaxweynaha leeyihiin, kuwo u mooda in olo-olo lagu jiro iyo qaar fahamka dowladnimada kala weyn tahay xalinta baahida qabiilkooda ayaa ku fadhiya kuraastii lagu matali lahaa dalka laguna horumarin lahaa hay-adaha dowladda. Inuu Xasan Sheikh yahay safar ujoog sooma bandhigayso inuu madaxweynaha safar jacayl qabo, ee waa arrin ee ku fahamsiinaysa tayaxumada dadka uu shaqooyinkii muhiimka ahaa u dhiibtay. Si gaar ah tani waxa ay markaa ku siinaysaa fashilka xukuumadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muddo xileedkiisii labaad ka isticmaalay 2 sano iyo 1 bil.
Waxay ka dhigan tahay in uu dalku galay marxaladdii u diyaargarowga doorashada 2026. Sidaasi darteed waxaa muhiima in la helo xukuumad xaqiijin karta amniga, keeni karta hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, ku filan in ay jihayso maamul goboleedyada, raadin karta dhaqaalihii doorashada lagu geli lahaa, beesha caalamka la jaan qaadi karta oo madaxweynaha ka dhimi karta culeysyada saaran ee keenay safarada tirada badan. Haddaba sababta si kooban waa xukuumaddiisa oo aan tayo sidaasi u buuran iyadu lahayn. Haddii aynu soo koobno waxyaabihii ay ka wada hadleen Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle, waxa ay marka hore ka wada hadleen saaxiibtinimada ee labada dal.
Ajandahii iyaguna wuxuu ku aadanaa shaqaaqa yar oo dhex martay laba beelood oo walaala ah oo deris ah oo wada degan aagaas. Shaqaaqa dhex martay ayuu ku aadanaa sidii aanu maaragtay u xallin lahayn. Ilaahay mahadiis, meeshaas hawshii lagu qabtay. Dhimasho nin baa ku dhintay, Ilaahay u naxariisto. Dhaawacan laba qof baa ku dhaawacmay, iyagana Allah u boogadhayo. Shaqaaqadii hawsha ka dhacdayna si fiican baa runtii gacanta lagu qabtay. Waxaan uga mahad celinayaa runtii ciidanka ammaanka SSC Khaatumo oo si fiican runtii hawshaa uga qayb qaatay. Ciidanka sidoo kale runtii anoo ku hadlaya afka xildhibaanka ee deegaankaas, oo runtii hawshaas odayaasha beeshu si fiican bay hawshaas uga qayb qaateen, gacanta ugu qabteen, isaga xilsaareen inaan wax dambe meeshaa ka dhicin, wayna ku guuleysteen, Ilaahay mahadiis. Ciidankiina waa la kala fogeeyey, hawsha intii gacanta lagu hayaa. Waxaan rajaynayaa runtii in maaragtay docda kalena saasoo kale ay uga qayb qaadato. Waxaan runtii u mahad celinayaa xildhibaanada dhigayaga ah ee docda kale oo runtii iyaguna aada u shaqeeyey sidaanu kaga jira iyo odayaasha waxgaradka kaleba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sida ciidanka hadeerta loo kala saaray in si fiican ay u dhammaato xabad joojinta, loo kala qaado oo loo kala fogeeyo, oo haddii la leeyahay qof kasta beeshiisii iyo gurigiisii la geeyo, wax ciidana aan meesha laga ogolay. Haddaan maamulka SSC Khaatumo meeshaa wax colaada kama ogolin ma yaraatee. Labadaa deegaan ba annaga xildhibaano u ah, annaga oday u ah, kama ogolin wax dhibaato ah oo meesha ku soo noqota, kama aan ogolin. Odayaasha beeshuna runtii aad iyo aad bay u qaateen hawshaas, ugu qanacsan yihiin oo ay noola gorfeeyeen. Dadkan col maaha, waa dad walaalo ah, waa dad deris ah, waa dad nafta isu hura, waa dad biyaha iyo baadkuba ka dhexeeyaan, waa dad xoolaha wadaaga, waa dad nafta wadaaga, waa dad aan waxba kala ahayn. Way iska dhacdaa dadka deriska inay mar isku dhacaan. Dadkan colkiisu waa hal meela, dadkan cadowgiisu waa cadowgii rajiimka ahaa ee guryahooda duminayey, ee dadkooda laynayey, ee dhallaankooda laayey, ee qaxiyey weeye. Oo si wada jira ay uga wada qayb qaateen, ayna ugu guulaysteen inay u meelmariyaan. Haddana dadkani ma laha cadow kale, ma laha cadowna ma aha. Waxaan rajaynaa insha Allahu arrintaa inta ka hadhayna odayaasha iyo waxgaradka sidaa ay hadda ku qawlayeen inay gacanta ugu sii hayn doonaan insha Allahu, inay dhammaystiri doonaan. Annaguna aanu ku garab taagannahay, aanu xildhibaano ugu nahay, aanu heegan ugu nahay, aanu ciidanka ammaanka mar kastaba aanu diyaar ugu nahay ciddii khaldan inaan gacanta ku qabanno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.